Marka ninkii aan saan ugu dhaweeye, waxaan ku iri, "Warniya, waxaad dhahdaa wasiir ku-xigeenka difaaca Salaad Cali Jeelle wuxuu leeyahay ma imaa karaan, hana baqin uuna leeyahay, ma beenuu noo sheega, isagaansa ku jiifnaayo dhahay."
Ka waran.
Marka saas aan iri oo inta qosol la dhacay oo wuxuu yidhi, "Ma waxaad ninkaas iska daldalmaahoo sheexlaawaha?"
Waan xishoonayn.
Haa, oon xishoohayn oo subaxda inuu goor uu dhimaaba aan war u hayn. Ma ninkaasaad ku jiiftay? Bes waayo, wixii laga rabo waa laga helay. Marka shaqadaada la wadaan iri, warkaaga kale la wado.
Marka ragga la badbaadinayo Salaad kuma jiro.
Salaad kuma jiro. Markaasaan amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, mataqaa adigu Baydhabo?
Bayafuulka, haa.
Haa.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aan nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war u hayd aniga. Wuxuu yidhi, "Salaad miya?" Haa. Ka waran, uu yidhi, "Cadowgiina soo idin jiraan?" Waxaan idhi, 60 kilomitr soo noo jiriye, imisaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan idhi.
Waa difaaci karnaa.
Haa, 12 saac. Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iya jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac ka soo kama imaan karaan.
Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa. Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaa.
Waay. Marka maadaama tuun jiro ay leeyihiin ciidan la'aan maaha magaalada.
Ciidan la'aan maahan ay isleeyihiin. Aan 12 ku aadis Waay.
Ku qiyaasta.
Qiyaas jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi, "Maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi naa wax ma wadan, hal askari nooma joogo." Waa orday Cali Geediyaan u tegey. Waxaan idhi, "Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe. Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa?" Isagana markaan waxaa waaye waa Waa markaan waxaa waaye caga kuma taagna.
Albaab u furan ma leh. Waay.
Haa. Waaba isku dhammaataba hawsha, maxaa yeelay sadar muuqda su'aal ka dhan. Waaba muuqataaba inaanan joogi karin in nala birbiray hawa cadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Faanka Salaa Cali Jal laguma joogi karo meesha.
Laguma joogi karo. Waa qariib waay, inta uu adkaysa kariye waa adkaysta. Waa fari, waxaan idhi qolkii aan ku xiray, waxaan idhi, "Wac Mele Zanaawi noo wac." Adiga waa fikirnay, waa igu yidhi waa wacaa. Waa wacay, wuxuu yidhi, "Annaga dowladdii lagu soo dhigisay Imbagaati oo dowladda Itoobiya wax ka soo dhista, nin ka yimid Afghanistan inuu cardaaduqaha ka dhigo, maxay tilmaameen? Maxuu ahay, maxay baxee bicturekay baxayso Geeska Afrika ka baxayso, maxay noqon kartaa?" War wuxuu yidhi, "Haddee waa aaday u xuntaa, laakiin annaga na difaacana nama dhihin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxa uu iga dalbaday ma jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa haween hayla soo hadalay." Wey madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog. Wuxuu yidhi, "Aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'na, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin, laakiin wayna kula jiraa." Ya.
Waad fasaxay.
Haa, wayna fas. Waa ku naqanay, nin warqadda waa soo diyaaraa, laakiin si hore dhaca naga u saxiixayne soo qoraan dhah. Waa nagu afgart daraafkiyaan samayn, isaguna ma taqaannaa wixii uu markaas uu isaga Uu arkayo ka soo saxsaxay, waa fiirina. Baarlamaankana horow ma taqaannaa noogu baashiya, ma ogta ee wax gudbiya uma jiraan.
Waay.
Oo Shariif Xasan ma rabiye, maba gudbin.
Waa sax.
Saxiixyaan qaraf ku siina, waa ku soo siiyey asaguna 9 saac oo habeenin Itoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Ha.
Haye.
Ilan waxay ka soo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Subaxdii markii waagu baryaa Yuusuf Garaade soo wacee, waxaan ku iri taangiyada Etoobiya idin yimid oo yidhi. Waxaan dhahna maya, qaybti lixdamaa taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya.
Haye.
Ya.
Waay, faa badana.
Ila marka waa nikaaxa, waxaa amar lagu siiya kaliya Baydhaba kaliya inay Difaacaan.
difaacaan. Waay.
Xamar iyo meelay aadayaan male, amarkaasay haystaa inay dowladda magaceeda difaacaan.
Waay, taangiyada dayactirinaa tiri.
Dayactirana marka ammaankeenna waa sugan yahay magaaladeena. Maalinti dambe oo ku xigtay aan marka nin Korneel Wandhase la yidhaah oo qaybta Xamar ku aadanay aan la hadal. Waxaa idhi nimankan meeshaan joog in aan ma taqaannaa aad weerartood Xamar nooga qabataan rabaa.
Waxa maraan qabsanaba.
Haa.
Waay.
Awooddaas ma haysano ya.
Waay, ma awoodaan jirin mase amar Waay waay.
Amar ma haysano. Waa fikire, waa fikire. Iyaga marka waa ka Etoobiya haddayna 7 maalmood uga bixin Addis Ababaan qabsayna inay yidhaahdeen soo Tiyeen fikire marka waxaa ay gashay kelimadan ka jawaab.
Aad iyo aad.
Toddobadii markay dhammaatay aan waxaa idhi nimanku inay muslim yahaynay sheegayeen.
Ballantaa.
Ballantoodii awada Etoobiya sawaa nala joogtaa, ma nimanku muslim maynan ahayn? Xay been u sheegaya? Muslim been ma sheegee.
Aad iyo aad.
7dii maalmood sawaa dhammaatay, Etoobiya sawaa nala jirtaaye, xaa ku dhaca nimanku ma muslimaynan ahayn?
Waay, adi maxaa ka rabtaa marka? Maxaa soo samaynaysaa inay dagaal
Inayna soo weeraraanaan rabaa.
Waay.
Iyagu naga gardaraada oo Etoobiya lasoo weerara.
Ha, maadaama kuwan kaa diidan inay dagaal qaadaan.
Inay dagaal qaadaan.
Kuwan weerar soo qaadaan.
Weerar soo qaadaan.
Marka caqligooda la hadlaysa.
Caqligoodaan la hadlay.
Waa
Isla markii ay soo weerar qaadeen.
Waa ka xanaajisay.
Waa ka xanaaji, ilma sanka laga taabta maarag.
Ha, oo kale.
Oo kaleeto.
Cajiib.
Xabadi bilaabat. Iyaga sidii hirhiray marka uu soo gelaya meerba malaba, meerba malaba, waagaba ma aynan aragba wax aba yaraatee Soomaaliya wax ku aada inay jiraan ma aaminsana, ilaa magagiyaa ka badna.
Iyo xabad. Waay.
Ilmaha ardayda dhamay soo xaqeen. Canuga waxaa la leeyahay jaamacadaa lagu diraa haddaad saddex cunug aad dagaalka gelis. Arday adoo ardaya waxaa lagu leeyahay Saddex keen, kadibna
Saddex keen. Deeq waxbarasho hele.
Deeq barashaad heli. Mid 30 keenaa lele, wax badan 30aan keeni karaa alaadha sidii oo dhammaa lagu soo xaabay.
Dhalinyaro yar yar oo jamcada U bixi waddanka ah.
Yar yara. Haa.
Waay.
Dagaalkii ka bilowda waxaan wadanaa marka 30 taangiyey aa dhinac walba ku aada, dhinac Idaalana waa jiraan, intana waa jiraan, labadaas meelooday naga soo weeraraan.
Waay, marka mas-uuliyadda dagaalka iyagaa iskale.
Iyagaa iskale.
Oo soo qaaday dagaalka.
Iyagaa soo qaaday.
Waay.
Kobteyda maaragta waxaad arkee nin baabuur genmaaya oo inta madfac ku dhaca cirka sida xidigo soo dhacayay dadka u soo dhacaya, asuu soo fatataqa Cabdibilii dhamaayaa dhulka ka kaca.
Madaafiicda laylis.
Haa.
Waay.
Waa jabeen marka.
Dagaalka Iidaal oo kale iyo dhulkaas dad badana ku baab.
Haa, qaybtaasna baraa raacsanay.
Waay.
Qaybta Idaale. Anna inta Xamaraan soo aaday.
Waay.
Wasiirkaygii iyo wasiir ku-xigeenkaan ahay.
Dhalinyarada la atay ee waddada taalla iyo waxa dhacay o dhan waad arkayseen, madaafiicda lagu laayay.
Waaba soo marnay, wixii waa yaabnay, qaar badanaa inta oo aan badbaadinabe.
Haye.
Oo aan soo dayno, intaan Baydhaba geynay aan dib u soo daynay.
Aan dhahnay qaraabadooda soo dir.
Marka arday u badnaayeen?
Ha, arday basay dirayaan.
Qof weyn oo madaxa oo raggan waaweyn oo wax sheeganaa hal nin lagama dilin, dagaalkana ma gelin?
Maya, wax la leeyaha waa dad dhalinyaraha, dad dhalinyaraha leeyahay marka iyagu dagaal maba galaane.
Waay.
Dagaal ma galaan, dagaalka dadka si dhinacaabay u saaraan.
Waay. Carruurta meesha ku baaba'day.
Ha, waxaa dhacda marka lugaan ku nimidna marka Buur Hakaba.
Idinku Waay, wuraba flo u tagteen?
Ha, lugaan ku nimid.
Bayra baa ka lugayseen?
Qoryihii maanay iska yeeleen bay dhabaanka, waxaan ka lugaynay Daynuunay.
Waay.
Markaan Buur Hakaba nimidno markaasaan Itoobiyaankii baacsigii ay baacsadeen oo iyo annagana waxaan wadanaa, moogtaa, ururkeeniyo hal ururaa inta ku aadan, ururna xagguu ku aadan, ururna magaaladuu noo joogiye.
Waay. Waay.
Ururkeenni marka waa waxaan dhahnaa annaga magaaladan qabsayna Xamar waxay hadda ka dambeeya.
Ha. Awooddii o dhan meeshana ku baaba'day nimankaas.
Annagaa ka adagaan dhah.
Awooddooda marka meeshana ku baaba'day.
Meeshaana iyaga ku baaba.
Waay.
Amar Ilaahay annagoo marka iska dhehayna, laakiin aanan fahamsanayn say naqa doontona aanan hubin.
Ha.
Ay cawadii waxay yidhaahdeen maalintii aan nimidnay Buura Kaboon buuru kuma seexano, subaxdii inaan ka baxna rabo, ay cawadii qaxeen iyaga, asay magaaladii faarujiyo.
Ilaa Xamar?
Ilaa Xamar.
Waay, waa marka diyaaradaha la isku leynay Sacuudiga aaday.
Etoobiyaankii aan wata marka.
Waay.
Aan dhahna marka waa dhulka waa firaaqi, annagaaba soconnaba, Etoobiyaankiina soo daba kacaan leenaa marka ilan wax nagu eedaba male.
Dagaal dambe lama kulminina.
Dagaal dambe lama kulmin. Dhinaci kale iyagii marka waxay u qaxaan inayna ka xirmin meesha la yidhaahdo Kismaayo oo aynan Kenya wixii gelaya ay galaan oo ayna go'doomin, ilaan iyagaa isugu jira, ma ogtahay, waxaa jira dad oo iyagu internationalka ku xiran oo iyaga ku dhex jira iyo dad argagixisahoon miir lahayn oo iyagana la raadinayo iyo kuwo qunyar socda, wixii oo dhammaa isku jira.
Waay.
Iyagii marka baraa uga daba tega haddana Kismaayo.
Ee Barre Hiiraale. Waay.
Iyo ninka la yidhaahdo xidigaasna la socdo.
Idinka Xamar cid idin istaajisa ma laha?
May, waxna istaajiya ma leh.
Waay.
Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen marka markay yimideen La Foole maan dhaafi maynay yidhaahdeen, adiga amaraa un la soo siiyey.
Waay.
Markii dambe waxaan dhahna dadka aa idin rabee soo gala, inaan dhibaata jirin baaq aan dhahna dadkii u dira odayaashii baaq.
Ha. Marka iyagu way fili laayihiin laftooda inay dad dhaloos dagaalamayay ay saan ku wada jabi karaan, hal dagaal ku jabi karaan.
Saas ku wada jibi kara. Ha, marka baaqay direen odayaashii ay leeyihin Itoobiya noo soo gasho.
Waay.
Ha, ammaanka waxaa ka sog.
Taariikhay ahayd.
Ha, saasaan horta ku gaar.
Taariikhay ahayd. Waay. Waay.
Markii aan adkaanay ee aan annaga meel fiican marayno oo iyaga aan ciidankiina inta noo bata tuugaba ha ahaadaaneehe oo wax qayr waxaan qayr lahaynaa ka buuxee, ilaan waxay waxaa yimid, ma ogtahay, si dad oo waxuu ahaay iyagu oo dadkii hore warlordska la shaqay jira oo dib u soo noolaada anagi nagu soo biira shaqadii annagoo wadna marka oo argagixisada dhulka iyo geedaha laga raadayo ayaa marka waxaa timiday, waxaa taliya ciidanahay marka Cabdiqaybdiid Maxamed Dheerana gubeernatoore u ahaa.
Ciidankii.
Magaaladan naloo baneeyay yidhaahda, ciidanka xoogga waa noo baneeye, annaga canshuur iyo nadaafad iyaan ka shaqaynayn.
Waay.
Amaraa la baxshay marka ciidanka militariga lagu rarar. Ciidankina oraxow ka yimid, moogtahay, dhibaatee dibaa orax loogu celi ciidankii marka maanta ku tabar yareeye, argagixisanayna dibay u soo naqan, dibay isu soo abaabuleen.
Soo abaabuleen, muqaawamaa bilaabatay, ku dhufoo ka dhaqaaq.
Markaas kadibna waxay noqotaa nala ku biyo keena. Haddana waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare
Nuur Cadde.
waxaa la riday ninkii Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi. Waay, buuqaasaa yimid.
Ra'iisul wasaare Nuur Cadale, Nuur Caddana dib u heshiisiin
Waay.
iyo asiga Cabdullaahi madaxweynihii yaa diray.
Ninkii dadkii. Waay, dadkii idinla dagaalamayay ee maxaakimta hogaaminayay, Sheekh Shariifa ka mid ahaa. Sheekh Shariifna goormaad maqashay inuu dalka ka baxay oo Kenya galay?
Waxaa lay soo wacay runtii markii ay gabadhu gabar oo Maraykan ah waxay tiri gacanta waa caawinay tiri, waana noo waana soo galiyey, Kenya soo galiyey markay idaacada ka tiri.
Ha.
Runtii waxba kuma darsano annaga markaas dib u heshiisiinaan ka rabno. Waa tii asigana la yidhi moogtaa qunyar socod waaye.
Ha.
Qunyar socod.
Waay.
Waa tii la yidhi qunyar socodka. Marka waxaan dhahnaa marka qofkii marka dib u heshiisiinta ka qayb qaadan lahaa oo kuwa argagixisada iyo siday iyagu hadba u kala miirmi doonaan hala arkee, idinku hadda marka guushi waa gaarteeni, waxba hadda hadal kale iyo idinka tegin.
ka qayb qaadanaya Waay.
Waxaa dhacda marka shirkiyaa la aaday. Marka Sheekh Shariif waa soo dhoweyn isagoo waxuu ahay Asmar ka yimiday Asmara. Waxaan keenay Jubbaland, lafweynaan dejinay.
Markuu madaxweynaha soo noqday miya?
Maya, intuuna soo
Intuusan noqon. Waay.
Maadaama dib u heshiisiin
laga shaqeynayo. Ha.
Kadibna waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti. Waay.
Jabuuti markii la isugu tegey waxaa timida marka Nuur Cadde oo madaxweynihii la diriiray oo annaga marka waxuu ahaayey qoladan u dhow maxkamadihi u dhow oo wax differensiyaho weynayna u dhexayno oo aan in uun dib u heshiisiin la helo kaliya yoolka saaraya.
Ha. Yihiin. Aha.
Waa tii uu tartanka ka qayb galay, 275na uu siiyey maxaakiimta.
Maxaakiimta, aad iyo aad. Taariikhdaas waa taariikh cajiib ay ahayd oo waa nimanka saas ugu guuleysteen haddayba baarlamaankii kala bar qaateen, kala bar intuu leekan loogu daray.
Haa, loogu dara.
Waaye, waxaan rabay marka inaan wax kaa weydiiyo dagaalkii wixii aad ka digaysay markii la joogay Khartuum ee aad lahayd mas-uuliyadda ma qaadi doonno hadday wax dhacaan ayaa dhacay.
Haa. Haa. Sax.
Oo ay maxaakiimtu sameeyeen.
Aad iyo Nacam.
Waa idin soo weerareen. Dad badanaa dhintay, maalaa ku gubtay.
Aad iyo
Iyagii meesha waa ka baxeen.
Nacam.
Markaad xusuusato marka, maxaa ugu wacnaa qofka Soomaaliga inuu maalinta uu awood leeyahay uu ka qayb geli waayo dib u heshiisiinta?
Waxa la yidhaha maaragta indha ku garaadle. Qofka Soomaaliga ah markuu awoodda xino, awooddaas waa ku tasarufa. Awooddana waxay u baahan tahay wakti la isticmaalo iyo wakti la qariyay u baahan tahay.
Waay.
Maxaa yeelay inaad adigu xallisato oo nabadda wax ku raadisa intaad awoodda haysato oo dadka nafi siiso oo kadibna ma taqaannaa markaad awoodda u baahato aad isticmaasho ay u baahan tahay. Always waa awoodda bis u isticmaalaa. Subaxda dambe waxaad arkaya asigoo gacmo maran oo asigii inta la bartay shacabka ay fahmeen qof walba soo u dhagaxyay ee u dhibaateeyhay, iyadoo asigii lagu biyo keenay ee meelow aadiye uu la'yahay. Sababta un qofka Soomaaliga uu nin hogaamiye joogtaa ku naqon karin noocan waay.
Waay, 2006dii laga soo bilaabay ilaa maanta oo 2023 dagaalaa lagu jiraa, dowlad iyo niman ka soo horjeeda oo diin sheeganaya.
Ha. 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 Sax.
Waagaas dagaalkii lagu jiray ilaa hadda maxaa isbedelaa isleedahay markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya?
Horta arrimaha diinta oo waa la isticmaala.
Waay.
Diinta Ilaahayna ma og tahay qofku hadduu ka been sheego oo uu si qaldan u isticmaalo, waa meesha ugu daran qofkaasu qofka ina shara dawaab la yidhaah waayo oo ma taqaannaa waxaa waaye qofka ugu shir badan dadkan khawaarijta oo Nebi Maxamed xilligiisii uu ka dardaarmay soona baxay.
Ha.
Dadkaas waaye horta waxa uu diinta ka been sheegay. Diinta marka dadku Soomaalida waxaa la raba ma ogtahay watii xukunka la iska dhacay oo dowladdii hore inqilaabki ay ka soo bilaabatay, xukunkii si dimuqraadiya oo nabada lagu kala qaada waaye, diinkiyaa la iska dhacaya haddana.
Waay.
Wadaadada soo ma ogeeda suufiyadaha oo mawlacyada lahaa ya ayaa waxaa la yidhi ma taqaannaa in kuwaas hala baabi'iyo ee moodal cusub
Talakeen.
oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka aa lagu shaqeeyayo oo wadato lacagteeda, timirteeda, waxeeda dhan wadato oo la leeyahay adiga fiiri, qofkii isagoon shaqaysan ayaa la soo siihaa maraakiib timira,
Waay.
waxaa la soo siihaa waxbarasho. Markaasuu qofkii kaleoo lukaalka ahay oo Soomaaliya ku dhex noolay oo dadweynihiisa ku dhex jiroo diinka fidinaya oo asigoo ligligan oo ka hanti badan oo ka alla cabsi yar oo ka war badan oo inta yimaado culummadii dhammeed godadkoodii yaa la faagay, waa la baabi'iyey mawlacyadii.
Haa.
Haddii aad qofka tiraahda marka, war nin yahow, ninkaanu diin wax kama oga, haddaad dhahdo, wuxuu sheegayana shareecada islaamka ma waafaqsan, qur'aanka kariimkana ka turjumi maayaan, axaadiista rasuulkana ka turjumi maayaan haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay dukaankan anaa iskale. Maxaa yeelay maalgelinti la siiyey ayaa aad dadkii lukaalka hayna waa faqraa, kii kalena lacagow helaa, soo ma?
Waa sax.
Marka wuxuu shaqadiisa ka dhigaa marka inuu taajir yahay, inuu yahay ma taqaannaa nin dhar qurxan, inuu yahay nin ma taqaannaa sar dhisaaya.
Ilaahay u gargaar.
Markaasoo diinkii marka qofkii adduunyo iyo aakhira moogta adduunyaa soo horeysee, maamadii waxay leedahay marka shiiqaas timirta uu iga cunaayo ha ii aado.
Wiilkii ardayga.
Wiilkii ardaga ah.
Waay.
Halkaasaa marka ay ummadii oo dhan laga jaawariiray.
Ummaddii oo dhan laga
Marka adigu shaadaad naqee waxaa loo yaqaano naadir, xugun male ma maqash. Marka annaga waa mintidaynay, waxaan weliba ku adkaanay oo iigu dareedoona kuu sheegin ciidanka Uganda markuu soo degayo. Ilaan ciidankaas aan safkara hore ahayn waa kii ay nala kula dirirayo, ciidanka safka hore ma rabno ee ka kale waa ogolnahaa la dhahaya, ma ogta?
Aad iyo aad. Ciidamada Etoobiya la diidaya.
Haa, waxaan xusiistaa marka galabtii ay soo degaayeen diyaaraddii ugu horeysa, suuqa Bakaaraha waxaa jooga maxkamada.
Waay.
Waxay soo rideen altaleer hoobiyey. Markaasaa diyaaraddii markay soo cagadhiga laheed ay aragta madficiyo dhacaay inay laabatay, marka ilaa meeshi kuma dhici kartee, kuma diga kartee.
Waay. Aha.
Markaasaan inta meeshi barxadda roogsaday aan gacanta marka sidii Anin hagaayoo kalean aan aniga ma ilaa qof kale oo nafteeda uhuree male.
Ninkii hagaayoo kale.
Markaasay saas ii dhawootay soo naqata. Markaasaa Ilaahay amarkiis intuu iga dhacaa, intuu iga dhacaa madfici, intuu ku dhacaa, intuu ku dhacaa. Markay soo caga dhigatay toddoba markii lagu dhiftay ay iyaduna soo caga dhigatay, inay meesha madfac ka dhacaayana waa dareensantahay, nin taaganna waa aragtaa oo oo ma beensan karto inay garoonku seef yahay.
Waay. Wax dhacaya. Waay. Qof loo dhex taagay.
Ilaahay amarkiisa markay soo caga dhigay xabaddanba soo noqoshay, waa noo degeen tukalaa timida waa soo degtay. Saasaan ku adkaa dowladnimada. Marka maxaa u asala Etoobiya kaliya kuma filnayn qoladaas oo waxuu ahay
Noo yimid Ugandeska.
Uganda waa soo waday taliyahoodii, waxaan dejiyey hoteelka maaragtay la yidhaahdo Global Hotel. Anugu soo raacay, anaa ilaalanay, waa igu kalsoon yahay.
Aad iyo aad.
Laba baabuurootiisa iyo baabuurtayda meeshaan dejiyey, sidaasaan ku hay jiray taliyaha. Waxay ahaada marka nafhurid aan la soo koobi karin oo aan ma taqaannaa lama miisaali karo. Aniga hadda sidii ay u ansaxday oon howlahaas dowladdan hadda jirta aan ku soo gaarsiina meeshaan wax mustaxiila oo aadan adigu malay karin ood isla yaabayso haddaad soo xusiisato.
Sidaasaa horta Ilaahay noogu hirgeliyey. Kadib dowladdii markay caga dhigatay oo kumeelgaarkii ka baxdo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii ku beenay oo dowladdii dowlad naqatay oo la aqoonsan yahay, wixii ka dambeeya waxay iska naqatay wax oo iska baashaala oon dhibaata jirin.
Aad iyo aad aad.
Laakiin in laga faa'iideysto kaliya u baahan, laakiin adiga dowladdaad mucaaridi karto oo adigu aad inayna kaa dumayn aad ogta. Ilaa hadda inayna dumayn marka mar horaan aan xaqiijinay, sidaasaan isaga joogi jirna. Marka dhibnama ay jirin in marka dambe uun sida hadda loo gala Shabaabka
loo geli doono.
Loo geli doono waa aaminsanay. Maxaa yeelay ninkan madaxweynaha haddii uu wax qaba waayo oo uu la diriri waayo Shabaabka, waa baxa, hal kalaa imaaha. War madaxweynuhu, Shabaabaa dowladda diidane la dagaalamaad dhehe. Hadduu diidiyo haddana ku kalaa imaaha. Aakhirka marka waa u dhimaayaan, waxay u dhimaayaan dowladnimada jiritaankeeda. Laazim waxuu yidhi nin waa hadda ka hor nin midi ku tuuray. Marka waa ka boodi hayaha, marka uu ka boodiyey marka waa kusii tuuraa. Marka wuxuu mid kaloo wataahe, markuu ku rogmi waayo midida qaadan maagii ku tuuraa. Markaasuu laashin waa un kugu dhici doontaa laashin.
Naas waa ku
Ha, mididan anigu walla inta kugu tuura kula gefo, haddana inta qabsada kugu sii tuuri maa.
Maalin mar waa kugu dhacdo.
Laasin waa un kugu dhaca.
Aad iyo aad.
Laasin inay marka Shabaab jabayaan waa Cadde, laakiin madaxweynihii jebi lahay oo ka faa'iideysan lahay oo ku sharaf sheegan lahay oo hiirow ku naqan lahay oo ku taariikh samay lahay oo ma taqaannaa karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celi lahay, kaas waaya marka ka nasiibka iskale.
Shabaab Waa og.
Haddana waxaad nasiib wanaag helay oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekha hadda helay. Runtii waana ka adkaaha, waa caddahay inuu ka adkaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaana mataqaana
Ambassador, ambassador.
Waana ku faraxsanna.